Mas-uuliyiinta Bangiga Dhexe ee Somaliland ayaa munaasabad casho sharaf iyo dhiirigelin isugu jirta u sameeyey ciyaartooyada ku ciyaara magaca Bangiga Dhexe ee Somaliland oo dhowaan ku guulaystay koobka kooxaha heerka labaad una gudbay kooxaha heerka koowaad. Munaasabadan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta bangiga, mas-uuliyiin kale iyo maamulka kooxaha baanka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulka kooxaha ku ciyaaraha magaca baanka iyo taageerayaasha kooxdaasi.
Kooxdani marxalado badan bay soo martay runtii. Kooxdani markii hore waxaanu taageernay iyadoo biya dhaqaale aan haysan. Ciddii suuro gelisay oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta baanku, aad baan runtii ugu faraxsanaya, aadna waan ugu mahadnaqaya insha Allahu tacaala. Waxaana leeyahay waad ku mahadsantihi 100%.
Xafladdan casho sharafta ah oo uu inoo diyaariyeen madaxda Baanka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana loogu talagalay in loogu dabaaldego kooxda iyo koobkii ay hanatay, waxaynu uga mahadnaqaynaa dhammaan, anoo ku hadlaya afka kooxda, madaxda casho sharafta ay noo samaysay. Kooxdu maraaxil fara badan bay soo martay. Doorkii hore ama xilli ciyaareedkii hore kooxdu Serie A iyadoo abay Serie B dib ugu noqotay. Runtii farxad weyn bay inoo tahay.
Dadaal iyo waxa weeyaan tacab badan ka bacdi, maanta waxaanu nahay koox soo noqotay oo heerkii koowaad soo noqotay, isla mar ahaantaana ku guulaystay tartankii. Runtii waxa weeyaan arrinkaasi wuxuu noo yahay arrin aanu waxa weeyaan Ilaahay ugu mahadnaqayno. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu inay kooxdu noqoto mustaqbalka kooxaha ku hirdama tartanka waxa weeyaan heerka koowaad. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa inaan kuwaa ka mid noqono. Waxaananu doonaynaa insha Allahu inaan kooxdana dib u dhis iyo dib u habeyn ku samayno haddii Alla idhaahdo.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimo waaxidyada kala duwan ee bangiga.
Waxaad muujiseen dadaal, sidii ballantu ahaydna waa ka soo baxdeen. Insha Allah waxaanan idiin rajaynaynaa inaad sanadka dambena aad sii laban laabtaan dadaalka oo aad ku guulaysataan koobka heerka koowaad. Kartideedii way idinka muuqataa.
Waxaanu nidhi kooxda meelaan ahayn inaynu horya muxuu ku qaadno muxuu ahaa liigga aynu ku jirnay ee ah levelka labaad inooma yaallo. Idinkuna waad ka dhabayseen, Ilaahayna wuu inala qabtay. Horta marka koowaad waxaan jecelahay inaan taa idinka mahad celiyo oon idin idhaahdo kudos, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Level baynu taagnay, levelka labaad buu ahaa. Maanta waxaan nahay levelka, waxaan ka wada hadlaynaa inaynu nahay levelka koowaad, levelka koowaad oo ah Serie A-da ama Division 1-ka labadaba. Waxaan u baahan nahay oo aynu samaynaynaa oo aynu talo ku qaadanaynaa inaynu dadaalkii hore ee aynu samaynay mid ka weyn aynu samaynayno. Waxaanan halkan hortiina ka ballan qaadayaa in kooxda la dhisayo, maamulka koox baankuna uu arrintaa si wada jira noola qaatay. Koox mar walba guulaysata inayd noqotaan baan doonaynaa.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha bangiga, maareeyaha madaarada iyo guddoomiyaha bangiga, ayagoo bogaadin iyo hambalyo u diray dhalinyarada ku ciyaaraysa magaca Bangiga Dhexe.
Innagoo heerkii koowaad maraynay, haddana heerkii labaad ku noqonnay, haddana waan soo noqon. Taasi waxayna tusaysaa mar waliba qofka kufaa'i kaca inuu ka horumar fiican yahay qofkaana marna kufin. Marka horta waxaan idin leeyahay waad dadaasheen marka koowaad iyo marka labaad, horta waad mahadsantihiin, waadna gaari doontaan guulahan guulo ka waaweyn insha Allah. Siyaasadda xukuumadda oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo waxaa number one iyo number two iyo number three ka ah horumarinta dhalinyarta. Dhalinyartu waa ubaxa qaranka. Waxaa la doonayaa meesha in laga tirtiro qabyaaladda, in laga tirtiro balwadaha ay dhalinyartu caadaysteen. Sidaa laajligeeda tallaabada ugu muhiimsan in la qaado ku habboon waxa weeyaan in ciyaaraha la horumariyo. Wax allaala wuxuu qaranku karo, bangigiina uu karo, waan idinla garab taagannahay. Maalin dhoweydna taa inagoo kooxda ee hoggaankeeda la fadhina waan ballan qaadnay insha Allah. Waxaan leeyahay doorka dambe insha Allah koobkaynu qaadi doonaa hadduu Alla idmo oo heerka koowaad ah.
Kooxaheennii iyo ciyaaraheennii waxay marayaan meel fiican. Dowlad ahaan waxaanu gaadhsiinay ciyaaraheennii maanta inay mustawo fiican marayaan. 98% tacabka ciyaaraha galay waxaa gelisay dowladda Somaliland. Cali Cabdilaahi guddoomiye, inaad kor u qaadaan kooxda insha Allah bismillahi alkariim waxyaabahay tabayaan.
Waxaanu ka mahad celinayaa Mukhtaar oo isaguna maalmihii kooxdu ay hoos u dhacday, maamulka baanka intiisa badan muraara dilaac bay dhaqaaqi gaadheen, laakiin ninkii aada u daba waday kooxdu inay soo noqoto oo ay ku ciyaarto magaca oo la garab istaago, Mukhtaar, agaasimaha arrimaha bulshada, xidhiirka dadweynaha, baan uga mahad celinaya.
Waan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha baanka iyo Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somalilandba inay runtii caawa munaasabaddan dhiirigelinta ay u sameeyaan tiimka. Magacii Baanka Somaliland baa sidataa. Baanka khalad lagama ogola. Waa taqaanay lacagta Somaliland, qofku saas uu qaadaa, wuxuu dhahdaa waa sida baanka kaga soo qaaday. Baanku waa zero error. Markaa laydinkama rabo anshaxumo, waana ku kalsoonahay inaad runtii sumcaddooda iyo sharaftooda aad sare u qaadi doontaan.
Runtii aada iyo aad bay farxad inoogu tahay inaynu la wadaagno kooxdii baanka oo runtii guul aada iyo aada u qiimo badan ka soo hooyey ciyaarihii champion-ka ahaa amba horyaallada, oo runtii aynu u soo gudubnay heerka koowaad, innagoo heerkii labaadna qaadnay koobkiisii. Ilaahay fadligiisa kadib, waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa maamulka guud iyo macallimiinta iyo ciyaartooyga kooxda oo runtii guushaa ku keenay dadaal dheer oo runtii ay sameeyeen. Waxaa laga dhawaajiyey sanadkan sanadkii ka horreeyey, dabcan innagoo Serie A baynu hoos u dhacnay. Marka si loo eego waa run oo dee laba level oo isku xiga amba laba derajo isku xiga ayaynu midna ka gudubnay, midna u gudubnay. Kii sarena waynu ka gudubnay, kii hoosena waynu u gudubnay. Waa laga yaabaa marka xaggaa loo eego in la yidhaaho hoos baynu u dhacnay, laakiin xaqiiqadu waxay tahay hoos umaynaa dhicine. Cilmigaa iyo aqoontaa iyo khibraddaa aynu koobka ku qaadnay ayaynu soo kasbananay.
Dhammaadkii munaasabada waxaa halkaasi shahaadooyin iyo bilada lagu guddoonsiiyey kooxda ku ciyaarta magaca Baanka Dhexe, halka sidoo kalena koobkii ay hanteen guddoonsiiyeen mas-uuliyiinta Bangiga Dhexe ee Somaliland.